Sidii Golaha Guurtida Somaliland u xil saaray sidii xal waara looga gaadhi lahaa dilkii labada marxuun ee dhowaan magaalada Hargeysa bartamaheeda lagu dilay ee kala ahaa marxuun Khadar Ibraahim Maxamed iyo Suldaan Axmed Cabdulaahi ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay go'aan ay arrintaasi ka gaadheen. Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, xoogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa warbaahinta u sheegay in guddidu ay go'aamisay in labada marxuun la aaso maalinimada berritaa haddii Alla idmo, kadib kulamo ay la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha, qoyska iyo ehelka labada marxuun, taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidamada sirdoonka Somaliland.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta oo Khamiisa, bishuna tahay 7 bishii sideedaad 2025-ka, golaha guurtido oo u saaray guddi arrinta kiiska labadii marxuum ee lagu dilay bartamaha Hargeysa. Guddi ahaan guddidu waxay soo saartay maanta go'aan kaasoo u dhigan sidan: ku socda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku ehlada labada marxuum. Ujeedo go'aan guddi. Guddida golaha guurtida ee loo saaray dhacdadii naxdinta lahayd ee lagu dilay labada marxuum bartamaha magaalada Hargeysa. Kadib guddi ahaan markii aanu aragnay wasiirka arrimaha gudaha kana xog wareysanay xaaladda arrinta iyo halka ay marayso baadhista ciddii dishay labadaa marxuum ee kala ahaa marxuum Khadar Ibraahim Maxamed iyo marxuum Suldaan Axmed Cabdilaahi. Markii aanu aragnay eheladii iyo odayaashii labadaa marxuum kana warrameen sidii ay wax u dhaceen iyo waxa ay codsanayaan. Markii aanu dhegaysanay taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka, kuwaasi oo warbixin ka bixiyey baadhista socota iyo halka ay wax u marayaan. Sidaa darteed guddi ahaan waxay go'aaminay qodobadan hoos ku xusan. Kow, maadaama aynu nahay dad muslin ah, iyada oo la dhowrayo xurmada marxuumiintaas, waa in meydka tallaagada ku jira la xaq siiyo oo la aaso si waafaqsan shareecada Islaamka. Qodobka labaad, in mas-uuliyadda baadhista kiiskaasi hay-adaha shaqada ku leh ay derdergeliyaan, marka ay dhammaato baadhistaasuna la horgeeyo gacan ku-dhiglaha uu ku caddaado kiiskaasi maxkamadda awoodda u leh. Guddidan golahu uu saaray oo ka koobnayd 19 xubnood go'aankaas ayay saxeexeen iskuna saareen, saxeexeen soona saareen, iyadoo muddada maalinta aaska ay shaacin doonaan qoyskii ay ka baxeen marxuumiintaasi, noona sheegeen in maalinta Jimcaha ay aasi doonaan haddii Ilaahaydaa. Gole guurti ahaana aanu ka qayb gelayno aaska labada marxuum lagu aasayo. Allah u naxariisto, annagoo hore u tacsiyadeynay labada marxuum, waxaanu leenahay Allah naxariisto qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrintan ayaa la filayaa inay qayb ka noqoto dadaalada lagu dejinayo xiisadda dhacdadaasi ka dhalatay, waxaana rajo weyn laga qabaa in go'aankan uu horseedi doono isu soo dhowaansho iyo is-afgarad bulsho. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.